Kiiskaas inkastoo aanu aan jecelahay dee ninkaa Yacquub inuu dee uu leeyahay shir jirayd baan qabanayaa oo arrintaas isagaa kasoo hadli doona, laakiin waxa weeye booliska iyo nidaamka sharciga Yurub ma cafinayo qofkaas. Macnaha haddaad maca qofka tira anigu niyo ma haysto, waxa weeye dembi buu waddanka ka galay, waxa weeye waa criminal code. Macnaha waddanka dembiga aad ku samaysay ayaa maxkamadda iyo xadhigga lagaga jaraya. Maaha macnaha xeer jajab Soomaali baan isla nahayoo xeer baanu lahayn iyo waxaas ma shaqey, it doesn't work. Yurub kama shaqayso waxaas. Xeer baa la leeyahay iyo wiilka la badbaadiyo, wiilka waa la celinaya iyo waxaas. Adigu ma garanaysa awood xataa tiraa iska daaya macallimad daynayo. Waxa weeye ninkaas Yacquuba waa ku qaldanteen, waa ku fududaateen, waa ku fududaateen. Waxa weeye ma garanaysaa ninkaas anigu dilkiisaas, inkastoo raggu dee dilka uu ku dallaco uu sharafun ka sii qaado, haddana ninkaa inaa ma garanaysaa ay dhowr iyo 10, dhowr iyo 20 ninoo bahaarsamaa raggii birta cuni jiray inay meel u galaan oo ninkaas ma garanaysaa ay sida birta cunaan. Arrintaa waan cambaaraynaya, waan cambaaraynaya, cambaar baan dhakada kaga tuuraya. Bahar same nimankii birta cuni jiray qalaskii bay cuneen, wax kale iska daayo. Marka waxa weeye ninkaas baridu wax ka qaba. Horta arrintaan la yaabay mataqaana, baridu wax ka qabaa, barida midi lagaga dhuftaa lagu leeyahay. War bahar samow miyaa waalantii? War qofka barida midi lagagama dhufto. Midaan idiin sheegaya dhegeysta. Horta baridu ma bogsato, soo ma taqaanaa? Baridu, bahar samee, maqlaysaa? Ayuu hirmi, baridu ma bogsato, wallahi ma bogsato. Haddii midi iminka barida lagaga dhufto, mar walood fadhiisataba bac bac way qarxaysaa, soo moog? Shaashada hala garaac, shaashada garaaca. Macnaha baridu meel bogsato maaha, waa meel ay dhakhtaradu ka qayliyeen. Qofkii waa la daweynayaa, iodine iyo wax baa lagu daweynayaa. Horta ninkii Yacquub saasuu jiifa iminka, saasuu jiifa. Markaa horta haddii midida barida ay run tahay, ninkaasi ugu yaraan sanad dhakhtarkaa ka soo bixi maayo, sanad dhakhtarkaa ka soo bixi maayo, wuu ku jiraya macnaha. Waayo dee baridii baan bogsanayn badii. Haddii barida wax yar kaaga dhacaan, waayo baridu ma garanaysaa lipidskaa ku badan, macnaha fatskaa ku badan, waa meel xaydha weeyaan, waa meel dhegdheg badan, waa meel qoyan weeyaan. Macnaha anigu inaan barida sii sharaxa ma rabo oon dee sidii ma garanaysaa sidii biologyga aan sii sharaxa ma rabo, laakiin baridu waa meel dhegdheg badan, waa meel wasakh badan. Waxa weeye haddii wax ku dhacaan ma bogsanayo, ninkiina dhakhtarka ka soo bixi maayo. De reerkiisu uu shaqo tegi lahaa, nin de bariis reerkiisa eryanayuu ahaa. Dee ninkii waxa weeye sharciga wuxuu dhigaya inaad lacagtii bixisaan qarashka ninkaa ku baxaya, ilaa waxa weeye shaqadii ma tegi karo, moogti ma fadhiisan karo. Hadduu security ahaa iyo hadduu shaqo kale shaqayni karay, goobihii shaqada looma ogola oo waxa weeye baridiiba de ninka futadii dhulka ma dhigi karo, ma garata? Markaa biilkiisa laydhku bixinayay, gurigu bixinayay, bahar same ayaa laga rabaa. Bahar same bad baa gasheen, bad ayaa isku doolateen, nin baa barida wax ka gelinaysa. Horta miya waalinti waradar ninka barida meel bogsata maaha ninkaas. Markaa maadaama dhabarka saa ugu jiifo, horta waan shakiyo waxas niyow arrintaasi dad badan baa sheegayo lahaa laba midiyood baa ku yaalla baa la yidhi. Baridaas bidixda, right iyo left, labadaba waa laga geliyey baa layidhi, ma fahanta? Taa lafteeda waa cadownimo. Markaa ninka barida midi kaa geliyay inaad cafiso, horta anigu waxaan soo jeedinaya, macnaha ma lihin ninkaas ha cafinin oo dee isku sii diri maayo, laakiin qof hadduu inadeerka hadduu maca bari midi kaa geliyo, waa inaad sharciga marsan iyo wax kaloo soqonaya. Waxaas doqonnimay noqonaysa. Maxay tahay barida nin midi laga gelinaya? Ninka meelaha kale miyaad halkaa maca kaga sartaan farta gacantii waxaas iska duuban laha gacanta, laakiin barida waa danger, waa danger area, waa erar, waa aagaga laga caagan yahay weyn, waa meelaha libaaxa looga waashay, waa meelaha khatartaa, waa high risk weyn. Qofku meelahaas hadduu kaa weeraro barida iyo waxaas wax kaa geliyo, ninkaas nin wanaagsan maaha, macnaha cadownimay sheegaysaa waay. Markaa ninkaa Yacquuba waa ku fudaateen, fartayda gaadhay malaa xoogay waa hiidka iyo horta in garaadada iyo waxaas dee la maago ma jecel anigu oo dhaqanka laga fogaado. Laakiin haddana ninku mar haddiiba uu gooj caddana tegey, diraysna idiin xidhay, dee idina dagaalamayey, inaa intaa kaga tagtaan bay qofka waxbaa lagaga tagaa moogta. Laakiin oday gasheen, odaygii dhakhtar ku yaallaa sida la sheegayo, horta duceey Ilaahay nabar gardarraa uga dhigo. Bahbar samana arrintaas waxa weeye way dul taallaa.
Haddii ay ninkaa dee ma garanaysaayey u tegayaan oo ay odhanayaan war dee nin nacafi oo ma garanaysaayey sidii dee la yeeli jiray, laakiin ninkaas waa lagu fududaaday qalad, waana lagu qaldamay runtii. Anigu waa saan qaba moogta, sawirkiisina meel walba la wareejinaya isagoo dhakhtarka yaala, waa kaas caynkaas. Weliba rag badan baa leefaf ka soo furtay saan maqlayo. Arrintaa in leefkaa dambe laga soo furtana ninkaas Yacquuba nin arrintaa inuu muugeyin in leef laga soo furto oo weliba dee haddana fuse lagu sii raadsado. Anigu sawirkiisa ma raba inaan halkan soo saaro. Dad badan baa sawirkiisa wareejinaya oo le saaxiib baan nahay anigu Yacquub, wareejinaya oo le waa la dilay, waa caynkan sidaas ma garat. War bowda rag maalinba mid baa qaawan. Haddaad iminka nin wax dhibaato yar soo gaadhisay aad ku faraxdo, shurunshuur baa tahay horta, nin fiican mati soo mad garan. Maalin baa way kugu dhici kartaa waxaan adiga macnaha Afrikaan baa ku dili karaa, Soomaali ba iskaba daayay, Afrikaan baa ku dili karaa. Marka qofka Soomaaliga hadday wax yar ku dhacaan inaad meeshan hala dilay ood waxaas magaranaysa wax weyn ka dhigto ood qofkii macnaha fuse ku raadiso, dee way kugu dhici kartaa adiga soo moog. Bawdo rag maalinba middaa qaawan baa la dhahdaa. Macnaha haddaad waxaas qofkii ku farxdo oo farxadda nacaybkaagii macaa qarsan kari weydo, waa la dilay, inuu dhinto weeyaan, Ilaahay kama soo, waxaasaan arkay maca mogto. Soomaali waxaas laguma aqoon, gunnimada noocaasa laguma aqoon. Yurub dumarkii baa isku laynaya, kamarad meel walba la taagan, heblaaya soo bax. War dadkan cawaantaa waddanka laga celiniyo in macaa kuwa sharciga laga qaado wey oo toos ma garanaysaa looga dejiyo meel ay ka yimaadeen. Meel walba saasay dumarku u taageen, way islaynayaan, soo bax caynka. Kamaradan iyo recordingkan ma oga miyaa in boolisku waxaan la socdo? Ilaa waxa weeye waa ma garanaysaa waa lagula socdaa ya. Waayo dagaalkii waan ka hadli doonaa, qodobka dagaalka. Waa nimankii 4K waa joogtaan soo ma? Waana ceebayseen, Allah idin ceebay. Waayo dagaalkii iyo dhimashada arrinta. Markaa Yacquub waxaan leeyahay waan cambaaraynaya, cambaar weyn baan dusha uga tuurayaa. Ninkaas waa idiin hagar baxay, waa idiin dagaalamay. Dee qofkii idiin dagaalamayayba haddii aad meelahaas usii istaagaysaan, cumaamadiina lama haysan kara. Markaa dee cumaamadiina lama haysan karo. Marka waxa weeye ilmaada reer dib u fadhiista, arrimahaasna waxa weeye halkaa ha lagu joojiyo. Ninkaasna haa mee dagaalka waan gelaya, waa nimankii 4K ahaa. Waa meesha waa qaybna maxaabiis baa laga dhigtay, qaybna waa 4K. Waa ka hadlaya, war soo saar shaashadaa la garaa, dagaalkana waa falqaynaya. Marka waxa weeye niyow Bahar Same, weliba dee Dhulbahantaa, maxaa waxaan malaya Dhulbahantoo dhan ay ahayn nimankaa Bahabar Samey ahaayeen. Bahabar Same nimankii birta cuni jiray, Bahabar Samehoo niyow idoorka meelaha joogjooga u tegi maayaan. Nin Majeerteen ayuunbaa la daba dhigay Bahar Same. Waa Bahar Same mee waalinta horta nimankan idoorka meeshan 4K Jarmalka idila jooga, nimankan 4K u tegi maysaan miya? 4K ila Jarmalka way ka buuxaan be ya. 4Kna waa waxa weye waa is ag maraysaan, macnaha isla hadli maysaan, macnaha midii waxaa meelaha laysu geli maayo, ilaa waa la isfahmaya oo Jarmalkaa la wada jooga. 4Kna daasad miidhan bay sitaan Jarmalka iyo reera dee idoorka oo dhan baa sita dee daasad. Waa run arrinta, anugu Jarmalka waan ku arkay, weliba meesha la yidhaahdo Bil Amaara. Wallaahi been idiin sheegi maayo, waar idoorka u badan macnaha rag fiican oo dee shaqaystaa way jiraan, laakiin Bahnhofka la yidhaahdo Hamburg anigu waan ka subxaanalaystay meeshaas. Hal habeen baan soo maray, nin daasad halkaa ku sita, mid kale halkan ugu jirto jeebka mid ku sita, ma fahanta? Markaan waraystayna hageed ka timid baan ku uri, reer Burcaan ay buuri. Waa iska fahmaysaa marka, waa iska fahmi kartaa marka reer Burcaan ahay. Waan sii weydiiyey, haa saasaan ahay buu yidhi, ma garato, barigaan ka mid Burco. Marka waan fahmayaa dee. Marka waxa weeye Jarmalka horta ama idoor ama Isaaq dheh, 90% way iska dhiibaan horta meesha. Waayo sababta u yimaadeen meesha waxay u joogaan saasay u tuulayin, meel walba way tuulayin. Waayo Jarmalka waxay u yimaadaan codkooda lama dhegaysto, oo macnaha lahjadan reer waqooyigaa dee la garanaya, haddee Norway iyo Sweden iyo wada socda oo magaranaysa. Marka waxa weeye ninkii Yacquub ee halkaa tuulaha iska degnaa ayay Bahabarsame eryanayaan, kuwii kale 4K halkana waxa weeye waa ka meeraysanaya. Arrintaasaa cibaara iyada lafti waay ku fogaan maayo. Waxa weeye arrintaa lafteeda waa cibaaro soo ma garan.
Marka waxa weeye qofku siday xeerana xeera u noqon lahayd ilkana runtaa dee in runta laga hadlaa wanaagsan. Niman buu dagaaleed ka dhexeeya, nimankii dagaalkiisu ka dhexeeyey eryan maysaan. Qof kale oo iska adigaba dee kuu taageerayo, adigaba ku raacsanaa oo dee kuu hiilinaya, haddaad meelaha u gelayso gurigiisa, 100 ninoo wax caayaa jira oo Jarmalka jooganiyo 100 ninoo wax caaya ayaa jooga. Kuwaas macnaha waxa weeye markaa qofkii aad isleedahay dhibaata uu ku gaadhsiinaya, adiga iska daa. Nin tuug, nin geed geli jiray looma galo. Macnaha ninkaas waa la kala meeraysanaya, waayo meesha waxa weeye iyagaa u badan, dee qoladaasa u badan. Waayo xafladaha laftooda marka laiskugu yimaado, waxaan u malaynayaa nin meesha horta xal baa jiro oo xafladaha iyo waxaas layskuma laayo. Nimanka ugu buuq badan leh waa nimanka adigu waqooyiga, ma garanaysaa, Isaaqa ayaa horta meesha ugu badan. Jarmalka aad bay ugu badan yihin, aad iyo aad bay ugu badan yihin. Magaalo walba dhowr iyo 50 qof baa ka jooga, dhowr iyo 50 qof baa ka jooga. Waayo Yurubtoodu iyaga waa Jarmalka. Yurub kale Sweden kuma badna, meelaha kale kuma badna, laakiin waxa weeye Jarmalka way joogaan. Jarmalka magaalada imika Dortmund lidhaa, Kassel, Frankfurt, waxaas waad xafladahaad ka garanaysaa magos. Imika imise show baa dhegsan, imise show 18 mayaa dhegsan? Dhowr iyo toban buu maraya Jarmalka qori, dhowr iyo toban meelood. Marka waxa weye waxaasoo dhanna dee waa markaa jooga. Okay, marka waxa weeye ninka Allaha caafiyo. Haddii dee midida barida ku taallana waxa weeye waa arrin kale. Ilaahay horta arrintaa run kama dhigo, arrintaa barida iyo waxaas la sheegayo. Ninkii shir jaraa'id buu qabanayaa. Marka nin la dilay oo shir jaraa'id qabanayo oo dee hadli doona ayuu noqon doonaa, oo bal ka warrami doonaa xaaladii Bahabarsame ay soo mariyeen. Waa markii koowaad ee shir jaraa'id Bahabarsame ku saabsan la qabanayo noqonaysa ee laga hadli doono caawa. Waa arrin cibaarayada lafteeda taariikha. Markaa shirkaa jaraa'id ee Bahabarsamo ayaa soo socda, kamaradaha la diyaarsado, Bahabarsamana ha layska iyana la kaftamin. Nimankaa fartaa gaaraysa Bahabarsame ha la iska ilaaliyo. Ninkii Shiinana waa la eriinaya baan oo waxaa la yidhi ninkii Shiinana waa baxsaday oo Holand buu galay baa la yidhi. Shiina waa fulay, lama qabanayo isaga. Shiine habeenkii ma socdaba. Marka waxa weeye inkastoo uu yidhi gabadhayda ay dishaba, gabadhiisa oo Dhulbahanta ah oo Baharsama ah, Bahabarsama ah, ayaa wuxuu yidhi baasta miiro iyo waxay ila dhacdaa buu yidhi, magaranaysaay, waxaan dee baastada magaranaysaa lagu miiro, kaasay madaxa ila dhacdaa buu yidhi. Show ninka Shiina ma noolaba, madaxiisu waxa weeye wuxuu yidhi bil walba waa la guraa madaxa, waa la guraa, magaranaysaay, dee waa wuu jabniin buu sheegaa madaxiisu. Marka waxa weeye ninkaasna dhibaataaba haysata hadduu dee reeraha shooladooda reeraha hadduu galo dhibaataaba haysata. Marka Bahabarsameha la iska daayo. Waxa weye nimankaa hiidkaa gaadhaya madaxay kugu dhufanayaan. Jaamac Siyaad iyo Naaleeye Axmed iyo nimankaas la kaftama, nimankaa weerweera, nimankaasaa xoogay malaa. Nimankan waa reer Hawd, Bahabarsamadu waa reer Hawd. Waxa weeye waa reer Buuhoodle, waa balaayo, madaxay kugu dhufanayaan. Markaa la iska ilaaliyo, take care, take care, iska ilaali Bahabarsame. Bahabarsame shooladooda ha laga fogaado. Waay intaasaan ku waay intaas Yacquub intaasaan ka leeyahay. Allahna caafiyo ninkaa Maaxna, Ilaahay u naxariisto.